Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan. Halkan aad naga daawanaysaan waa Codmaal. Waxaan idiin haynaa barnaamij ku saabsan arrimaha badda. Maanta barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Maxamuud Xuuxuule. Maxamuud, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa mar labaad inaad nagu soo booqatay studioga.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddee waa loo baahan yahay TV-ga kani waa TV qaran, haddana waa TV Puntland. Marka niman odayaala tihiin, wixii aad u baahataan welcome, diyaar baan.
Waa aad baad mahadsantah, Maxamuud. Soomaalidu waxaa jira qofkan la yidhaahdo badmaax, badmareen. Muddo badan ayaad badda maraysa. Horta sidaada ma iskuul baad u aaday mise waad iska fuusha?
Wallaahi ejo, haddaan runta kuu sheego, annagu iskool baan u aadnay. Ardadii nasiibka u heshay uu xilligii kacaanka Soomaaliyeed, iskoolka badda oo Xamar, Scuola Marittima oo xaafadda Kamba Amxaaro ama la oran jiray Cabdicasiis ku yiilay, iskoolkaas baan nasiib u helay, kaasaanu ka qalin jebinay.
Markii la yidhaahdo badda, maraakiibta saaran horta imise nooc bay ka kooban yihiin?
Maraakiibta waa su-aal fiican. Maraakiibta waxa weeyaan shan qaybood bay ka kooban yihiin maraakiibta la yaqaan. Madka waxa ugu horeeya markabka kalluunka qaada. Soomaaliya waa ogtahay inay laba badood ay hodan ku tahay oo daruuri uu yahay markabka kalluunka qaada. Kan xoolaha qaado, waddankeena xoolo badan baynu leenahay, livestock baa la yidhahdaa, isaguna xoolaha qaado, waa labo. Markabka general cargo la yidhaahdo oo xamuulka qaada waa saddex. Kan afraad waxa weeyaan markabka tankerka oo shidaalka qaada, waa afar, isaguna waa loo baahan yahay. Kan shanaad inagu ma lihin, America iyo Yurub baa leh, cruiser baa la yidhahdaa, maraakiibta passenger, dadka passengerka ah oo dalxiisaya qaada.
Qaada.
Shantaas nooc wey maraakiibta.
Shanta nooc wey. Waddankeenii Soomaaliya berigii barisamaadkii inagu maraakiib ma lahayn?
Aad iyo aad, ugu yaraan 10 markab baynu lahayn. Maraakiibta noocyadooda haddaan kuu sheego, mooska waxaa qaadi jiray laba markab, Juba iyo Banaadir baa la oran jiray. Waagi hore waxay geyn jireen Talyaaniga, Napoli magaalada la yidhaahdo. Waxay ka qaadi jireen Xamar iyo Kismaayo, waxayna geyn jireen Napoli. Lacag adagoo fara badan baa Soomaalida ku heli jidhay. Labadaas waxay ahayn mooska. Kalluunka waxaynu lahayn lix markab, saddex inagu aynu lahayn iyo saddex aynu Talyaaniga wadaagnay. Ilaahay hadduu kuu ron yahay, markab kaloo isaguna passenger, laba kaloo markab oo passenger, cargo, general cargo I mean, baa jiray. Boolimoog baa la oran jiray, iyo markii dambe markab lasoo gadayo Shabelle la oran jiray oo burburkiisa uu la koostay isagoo cusub oo waliba gadaal ka fura. Livestock waxaa jiray markab weyn oo Somali Navigator la oran jiray oo nin Greega uu lahaa oo anigu aan ka shaqayn jiray oo George Condaris la yidhaahdo. Isagoo dekada Xamar annagoo ku xiran baa madaxweynihii wadankii markaa Maxamed Siyaad Barre yimi. Nus baan yeelanay, 50% xooluhu qaadi jiray. Waxaanu ka qaadi jirnay Xamar, Kismaayo iyo meesha leeyahay Berbera, xarunta iyadoo Berbere.
Berbere. Ma lahayn Soomaaliya maraakiib ilaalisa badda?
Aad iyo aad, waa badnay. Waxa weeye marineeska, ciidanka marineeska ayaa lahaa. Maraakiibtaasi waxay fadhiyeen Xamar, waxay fadhiyeen Berbera, waxay fadhiyeen Kismaayo. Nasiib daro maraakiibtaasi ma ay helin, Ruushka lahaa oo Soomaaliya marka hore ay ka soo gateen. Hase ahaatee saraakiil badan oo tababaran oo Ruushka iyo wadamada Carabta sida Masar iyo kasoo baxay waa jireen. Berbera hataa qaar baa nala joogay, ugu yaraan laba markab baa joogay oo fiican oo maaragtay meel kasta dagaal ka qayb geli kara, laakiin waayadii dambe dayactir la'aan iyo dhibaata ku dhacday.
Maraakiibta adigu markab noocee aad saarnayd marka aad badda?
Anigu waxaan ka bilaabay markab kalluun baan horta marka hore wax yar fuushanaa, hase ahaatee waa ka degay. Waxaan ka bilaabay markab livestock ah, waxaa lahaa Greek baa lahaa, laakiin wuxuu ka shaqayn jiray Berbere iyo Sacuudi Carabiya. Waxaa la oran jiray markabka Shabeelle baan ka bilaabay, livestock buu ahaa. Marka dee maraakiib kaloo livestock ayaa igu xigay, general cargo Sacuudigu leeyahay igu xigay. Markabkii ugu dambeeyey aan fuulay wuxuu ahaa tanker, waxaa lahaa Imaaraadka Carabta.
Imisaad sano ayaad saarnayd adigu bad?
Marka la isku celceliyo maraakiibtoo dhan soo maaha?
Wallaahi ugu yaraan 10 sano waa gaaraysa.
10 sano.
Hadday kaba badnayd.
Haddiise ka badnayd. Waayahay, ayaantan dambe waxaa dadku aad u barteen oo meeshan la yiraahdo, marinkan la yiraahdo Hormuus, muhiimad noocee ah buu horta leeyahay?
Wallaahi meeshaas waa meel cajiiba weeye. Hormus waxa weeyaan meel qalloocan oo triangle oo kalo ah oo qalloocan oo markabka xoog kuma mari karo. Laba markab waaweyn iskuma dhaafi karaan. Haddii aan kuu sharaxo meeshaasi, dhinaca markii la gelayo, dhinaca midigta waxaa Iiraan baalay, waana dhul siman. Dhinaca bidixda waxaa iskale Cumaan oo Ingiriiska Imaaraadka iska lahaa dhul ahaan, laakiin Cumaan buu siiyey dowladda Cumaan baa iskale. Waa buuro laakiin oo aan la mari karin oo cajiiba. Iiraan marka dhinaca midigta bay kaa fadhidaa, laakiin Khaliijka oo dhan marka Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Sacuudi Carabiya, Kuwait, Ciraaq, shidaalkoodu meeshuu maraa.
Meesha maraa.
99%. Waa istaraatiiji iyo raashinka u socda meelaha u socda.
Marka haddaad suuraysid, waa meel see ah markii oo
Meeshu waa meel cajiiba weeye. Meeshu waxa weeyaan waa triangle weeye oo ciriiriya oo laba markab waaweyn isku dhaafi karin. Markab weyn iyo markab yar baa ya Allah ku mari karaa, laakiin hal markab waa kanaalkoo kale, waa kanaal rabaaniya.
Marka ma meel biyuhu ka yaraanayaanba?
Maya, kama yaraanayaan, laakiin waxa weeyaan way qalqaloocan tahay, qalqalooc cabaara ku jira oo markabkii Tartiib speed yar buu ku marayaa.
Waana buuraley miya?
Laba jeer baan maray.
Laba jeer baa marka.
Ah, laba jeer baan ugu maray.
Marka Ma meel oo buure iyo waxbaa ku yaala?
Dhinaca waxaa ka saaran dhinaca Cumaan dhinaceeda buuraa ka saaran, dhinaca Imaaraadkana dhinaca I mean Iiraanna waxaa ka saaran waa dhul siman. Laakiin markab xoog ku mari karaa Maba jiraba.
Ma jiro. Ma jiro.
Waanu tartiib ku maraa. Waxaa la yidhahdaa afka qalaad deadline baa lagu yidhahdaa marka markabku tartiib u socdo oo yar socod, sida baabuurka geerkeerkoo la geliyo oo kale.
Oo kale.
Geer yar baa la gelinaya. Anu matoorkaan ahaa, makaanikaan ahaa.
Markii la kontroolayo waa wax la xakamayn karo cidda maraysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, 100% waa la xakamayn karaa, ha. Iiraantuna hadda de waaba xakamaysaayo de iyagu sida hadda ay sheegayeen waxbay hoos dhigeen oo bam iyo waxaa iyo, laakiin sooda xoog ba kuma mari karaan. Waa meel qalqalooc ah.
Kuma mari karaan. Marka markii la yiraahdo marinkaas, imise dowladood baa ku wareegsan ama iska leba lahaansheeda?
Aad iyo aad, waxa weye waa su-aal cajiiba weeye. Markii Hormus la gelayo badda waxaa la yidhaha Gulf of Arabian. Ninkii la oran jiray baan maqlay, Allah u naxariisto, Jamaal Cabdinaasir baa u baxshay. Markii laga gudbo Hormus laga gudbo, dhinaca midigta waxaa kaa saaran Iiraan, dhanka bidixdaana waxaa kaa saaran Imaaraadka. Imaaraadka markaa ka gudubto waxa u tegeysaa Qatar. Qatar markaa ka gudubto waxa u tegeysaa Baxrayn oo iyadoo islandiya. Sacuudi Carabiya u tegeysaa, Kuwait baa u tegeysaa, Ciraaq baa u tegeysaa. Kulli waa meeshay saaran, baddaa saaran yihiin. Wadamada batroolka laga helo oo dhan ama adduunku batrool ka qaato oo dhan waxay saaran yihiin baddaa la Gulf of Arabia.
Laakiin Hormus marka lahaanshaheeda waa laba dal Keliya.
Hormus baana laga soo galaa. laba dowladood baa leh. Ha. Cid kale ma leh. Waxa weeye Iiraan iyo Cumaan.
Iyo Cumaan.
Ha.
Markii la yiraahdo kanalkan la yiraahdo Suways iyo Hormuus, markii la yiraahdo, kee dunida u muhiimsan?
Waa su-aal iyaduna meesha ku jirta. Waxa weeye dadku inay fahmaan baa loo baahayay. Suez Canal waxa alla wixii maraakiiba oo xamuul soo qaada ama shidaalka u badan yihiin oo Hormus ka soo gudba baa inta badan mara. Markab kale waa dhif, waa ciriiri, suu ku maraa waa adag tahay ama suu meeshaas. Marka markii Hormus laga gudbo, Suez Canal markii laga gudbo, badda Mediterraneanka loo tegaya. Badda Mediterraneanka marka waad aragtay, dhinaca waxaa ka saaran Masar, dhinaca kale waxaa ka saaran waddanka la yidhaahdo waxaa ka saaran Turki. Turki waxaa ku xiga Greek, Greek waxaa ku xiga Talyaaniga, ilaa Spain, ilaa saa kabacdin Atlanticada la galaa Mediterranean markii laga baxo oo Suez Canal. Marka waxa la wixii Suez Canal maraya waa inay marka hore Hormus ka soo bilowdaan oo halka shidaalka iyo maraakiibta xamuulka iyo Hormus baa 100% muhiim ah.
Marka waa meel Reer galbeed, haddaa galbeed ba u socotidba Waa inaad soo martaa.
Waa halbowle. Lagama maarmi karo. Laa, Hormus waa inaan soo martaa. Shidaalka dowladahaas oo dhan, hal magaalo keliya oo badda Red Sea ku taalo Sacuudigu uu ka dhoofiyo shidaalka, lixdaa wadan oo kale maca Iiraan ku dar, toddobaan u malaynaya mise waa lix, kulli waxuu shidaalku ku maraa Hormuskaasu mara.
Hormus.
Meel kaloo la mari karo male ilaahay markii.
Marka inaga hadda Soomaaliya aynu nahay, wax muhiimada baddeenu ma leedahay?
Baddeennu waa leedahay.
Sida garnaaladaas oo kale ma leedahay?
Waa bad kanaalkoo kale ma lihin, laakiin haddii meelahaas ay xirmaan, weliba kanaal Suez haddii dagaal ka dhaco maanta oo la xiro oo Masaarida xirato, waxaa lagu khasban yahay in la maro waddankeen. Waxaa laga soo gelayaa meesha la yidhaahdo baddan Red Sea-ga ama Arabian Gulfka inta la maro ayaa waxaa laga soo galaya Ras Casayr baa lasoo maraya raasiga.
Raas kalsab.
Ha, marka Indian Oceanka lasoo gelayaa, waaba ku jirnaa innagii.
Way, raasku markii la yidhaahdo Raas Casayr, waxaa la yidhahdaa waa meel iyaduna aada muhiim u ah. Muhiimadda ay leedahay waa maxay?
Muhiimadda ay leedahay waxay tahay laba badood baa isku qaybsha. Haddii jeer Indian Oceanka iyo Atlanticada waxay isku qaybiyaan South Africa, magaalada la Cape Town. Badda Indian Oceanka iyo Red Sea waxay isku qaybiyaan Raas Xafuun. Raas Xafuun marka aniga markaa maraakiibta la socon jiray dhinacna, markii hadda summerkan soo kuma jirno, soo June kuma jirno, bal Ilaahay amarkiis dhinaca Red Seaguna waa kulayl oo waa naar. Markaa raasiga saa uga laabatidna, xaraaradaha motoorka o dhan waa dhacayaan, waa qabow, waa baraf. Inay waxa freezing inay noqdaan baa lagu siinaya. Bal ka waran ha. Marka waa meel istaraatiijiga oo muhiima. Kanaalka haddii maanta uu xirmo, waxa weeyaan waa raasigaa ku xiga.
Waa raasiga.
Mana shaqayso hadda baashii house lightka la oran jiray, munaaradii ama munaarad bay Soomaalidu yidhahdaan reer bariga, munaarad baan oran jiray, waa disan tahay oo muddo lama shidin baan maqlay.
Lama shidin.
Waana muhiim.
Waa muhiim. Waayahay, Maxamuud, aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkan waan sii wadi doonaa. Hadda maanta qaybtan intan baynu kusoo gabagabeyneynaa. Aad ayaad u mahadsan tahay. Akhyaartan daawanaysaa, barnaamijkan lamida intaynu ku kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codmaal, Codmaal, codkii horumarka, codka kalsoonida, curashada casriga, Codmaal TV baahantay,